Halkani waa Cabdalle Stadium, garoonka ugu weyn ee kubadda cagta ee magaalada Berbera, waxaana ku ciyaaraya laba kooxood oo ay midkood ka socoto waddanka Kenya iyo kooxda dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana labada kooxood ay maanta soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo soo jiidatay boqolaal taageera oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanay ka mid tahay ciyaaraha isdhexgalka ah ee ay ku ciyaarayaan magaalada Berbera iyo sidoo kale kooxda ka socotay dalka Kenya oo maalmahanba joogtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horrayn aan wax ka weydiinay ciyaartan iyo siday u arkaan qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu ciyaartaasi daawanaysay oo ahayd mid ay si weyn dadku u xiiseynayeen.
Waxaan rajaynaynaa inay ciyaartu ku dhammaato 2-gool ay leedahay degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkan ciyaartaas waxaan rajaynaynaa waa markii u horreysay ay Kenya halkan ku timi ciyaar noocan oo kale ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynu noqonno laba dal oo isku dhisan, innaguna aynu dalabno sidii aan u tegi lahayn dalkooda. Xidhiidhada kale ee ka jira Afrikana waan soo dhoweynaynaa inay sidan oo kale ku yimaadaan.
Raxmaan raxiim. Halkaynu joognaa waa garoonkii Cabdalla Stadium ee kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaa maanta halkan ciyaar xiisa leh ku dhex martay kooxdii martida inoo ahayd ee walaalaheena Kenya iyo kooxda dowladda hoose ee Berbera. Insha Allah guul ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay halkan aan leeyahay Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddaan in yar warbixin kooban kaasi ciyaartani horta waxa weeye ciyaartoy tababaran oo taya leh. Waxaa la ciyaaraya kooxda dowladda hoose ee Berbera la ciyaaraysa. Markaas insha Allahu tacaalana ciyaartu imika 1-0 xaaladdan ay taagan tahay. Marka weliba koox qaasa la ciyaaraysa oon qofka loogu soo darin sanay ku didaasheen kuleeyahay anigu.
Ay ugu soo dhoweeyeen kooxda Kenyaanka ee Sidno ay nooga timid oo maanta la ciyaarsa kooxdii dowladda hoose. Ciyaar fiican oo qiimo laba halka socota. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa safaaraddeena Kenya oo uu nagala joogo Ambasador Sharmaarke.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii ugu dambeysay, ay noqoto markii ugu horreysay. Marar badan dambana insha Allah ciyaartoy kale inoo iman doonaan. Innaguna insha Allah mustaqbalka qorsheena ay ku jirto inaynu wadamadaa tagno oo kubadda kusoo ciyaarno. Guul bay u tahay Somaliland ciyaartoygooda in dalkooda loogu keeno runtii, oo ay safaaraddu ka soo shaqeeyaan ciyaartoy ajaaniba si ay u ciyaaraan. Runtii aad baan uga mahad celiyay iyagana tacabka badan ay geliyeen.
Sharmaako Geelle oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya ayaa isaguna ka hadlay kooxdan iyo ciyaartana galabta ay daawanayeen.
Cid walba oo runtii gacan iyo garabba ku lahayd maanta oo kale inay dhacdo waa maalin weyn, waa idin hambalyaynaya. Reer Berbera waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo runtii fursadda wanaagsan ay saaxiibo caalamiya oo u yimid ay ku soo dhoweeyeen. Dhammaantiin kii badiyaba maanta waa kooxdeenna. Hambalyo, ciyaaro wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan. Reer Berbera iyo dhalinyarada reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin in la arko hibooyinkooga, inay dadka isdhexgalaan, inay asxaab yeeshaan, inay runtii hibooyinka qiimaha badan ay leeyihiin caalamka inala arko.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa waxay tilmaameen inay ka mid tahay ciyaaraha noocan oo kale ahay sidii ay Somaliland ugu soo dhiiran lahaayeen kooxo kala duwan oo ka yimaada wadamada Somaliland ay xidhiidhka la leedahay, gaar ahaana wadamada ku yaala qaaradda Afrika.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, ciyaartana meel fiican bay maraysaa. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo ciyaartooyga reer Kenya ee martida inoo ah, qaybtii labaad ba ciyaarta lagu jiraa runtii, waana farxad weyn bay noo tahay reer Berbera nahay inayna soo booqdaan oo inoo yimaadaan. Waxaan reer Berbera iyo reer Saaxilba u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala.
Baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa sharaf noo ah gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba inay maanta ay kula ciyaaraan garoonka weyn ee stadiumka ay Berberi leedahay ee Cabdalle Stadium layidhaahdo. Aad baan ugu faraxsannahay in lagu ciyaaro ciyaartaas annagoo ku martigelina dalka Kenya. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul, guul ayaanu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay insha Allahu. Iyagana guryahoodan kula ciyaari doonaa, guryaheenna sidii dalka lagu soo dhoweeyey ayaan ugu rajaynaa insha Allahu inaan iyaguna ku guulaysano oo ka adkaano insha Allah.
Runtii ciyaarta waa ciyaar fiican, waana soo dhowaynaynaa, waana ciyaar saaxiibtinimo oo nooga bilaabantay Somaliland iyo Kenya u bilaabantay. Runtii waxaanu rajaynaynaa inay maxaan ku dhaha xidhiidhka iyaga oo kolka horeba fiicnaa ay tanna sii xoojin doonto. Waxaanu filaynaa insha Allahu inay ciyaartooga iyaguna ay tegi doonaan Kenya oo ay la ciyaari doonaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.